Wasiir fiican oo daacada buu ahaa. Waxaan u rajaynaynaa guul iyo xil cusub insha Allah biidni illaah ayaanu wasiirkii horena aanu u rajaynaynaa. Wasaaraddan haddaan ka yara hadlo, wasaaraddani waxay u shaqeysaa dadka nugul. Waa wasaarad aada moodid inay kooban tahay, laakiin waa wasaarad ballaadhan. Waxay u shaqeysaa shaqaalaha rayidka ah, loo shaqeeyaha iyo shaqeeyahaba, shaqaalaha masaakiinta ah ayay xaqooga usoo dhicisaa.
Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay Doctor Adna Aadan iyo wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Cabdi Daahir Camuud.
Ka baryayaa in Ilaahay hawshaa maanta aynu halkaa markhaatiga ka wada nahay wax farxad leh iyo horumar leh Ilaahay naga tuso. Aad baad u mahadsan tihiin sulaadiinta halkan joogtay, madax dhaqameedka ducadoodina waanu filaynaa. Tooda xoog weliba madfaca weyne waa tooda iyagana waanu ka filaynaa. Qaramada Midoobay, my colleagues from the United Nations and for the international community, I hope that you will work fully, as you have done in the past, that you will work fully with this ministry. This is the ministry that needs you. It needs guidance, it needs support, it needs training, it needs technical advice and support, and we expect it.
Yurub Abiib waxay markhaati ka tahay in markii aanu u ololeynaynay anigu aan xaafadayda ku idhi kuma jiro doorka dambe. Markhaati bay ka tahay iyadoo weliba waxaan ku yidhi adaaba ugu dhow ayaan ku idhi aniga waxbaa aniga waxi tusaa, waxaan waxbaa waxi tusaa oo aniga haa waxbaa wax yar tusa oo Muusoo madaxweyne noqday umaan arkay. Markaasaan deedna ku idhi berigaa Hinde oo yar xanaaqday oo Waddani gashay ayaan idhi, ayaan niyadda ka yidhi anoo daawanaya TV-ga ayaan idhi talo halkanay kursi ka heli leyne ma iska joogto. Horta Hindaay kursigii waa adigaa helay, xanaaqiina waad ka soo noqotay. Dadka horta waxa weeyaan xilku waa meerto. Dowlad aan ku farxo oo la dhiso oo taa maanta la dhisay aan kaga farax badanahay ma jirto.
Dhanka kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay oo dareenkooda muujiyey wasiirka hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cismaan Sheekh iyo Marwe Hinde Gaadi oo iyadu maanta xilkan la wareegaysay, waxaanay sharaxday waxyaabaha ay ka qaban doonto inta ay hayso xilkani loo magacaabay, waxaanay mahad ballaadhan u jeedisay madaxweynaha xilkani u igmaday Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waaxaha laba qayboodoo waaweyn bay ka kooban tahay, oo qaybna waa socialka weeyaan, waa arrimaha bulshada oo dhan, hadday noqoto ma taqaannaa xuquuqda caruurta, haddii ay noqoto, haddii ala ku ron yahay ma taqaannaa dumarka, haddii ay noqoto naafada, dadka kale ee dhibanayaasha ah, carruurta darbijiifka ah, duruufahaas oo dhan way jiraan. Waxaa xusud mudan waxa xoogga in la saaro loo baahan yahay wax la taaban karo. Waxaa jira maanta caruurteennu duruufo badan bay leeyihiin. Waxaa ka dhaca magaalooyinka carruurtu rabshaday sameeyaan, jeelasha caadigaa lagu xidhaa, dhibaatooyin badan bay kala kulmaan. Waxaynu u baahan nahay juvenile jeelal gaar u ah oo aynu carruurta aynu kusoo dhaqan celinno oo aanay dadka waaweyn la xidhay dhibaatooyinka kasoo gaadhayaan aanay kasoo gaadhin. Waa waxaan bilaabay ra'yigoogii ama xidhiirkoogii, insha Allah waynu wada dhamaystiri doonaa, waan kaala shaqayn doonaa, waayo carruurteenna u baahan, waayo carruurteenna waa xooggii iyo ma taqaannaa mustaqbalkii waddankeena. Isagoo ilmihii dhisan inuu dib u soo noqdo, bulshadii dib ugu soo noqdo. Waalidiintu waxay u baahan yihiin in la sameeyo, maadaama adigu haween aad tahay, xoog baad u leedahay ama aqoon baad u yeelanaysaa ama waxaad u leedihiin khibrad, in la sameeyo guddiyo ama la parent associations la yidhahdo. Haweenkii waxay is agtaagayaan ilmihii yaraa oo ay leeyihiin had iyo jeer waa sax, laakiin dee in guddiyo loo sameeyo, tababar gaarana la siiyo si loo saxo oo intaanay u xidhminba ama ay u ogaadaan ilmahooga ka dhibaatada qaba. Guud ahaan waxa weeye qaranku wuxuu ku fiican yahay, waxaa la yidhaha waddan wuxuu horumaraa markay isla shaqeeyaan shicibka, dowladda iyo civil society-gu, markay isku hadaf yihiin. Waxa weeyaan sidii ay marwadii Marwe Adna Aadan tilmaamaysay, waxaanu leenahay cadow badan baynu leenahay, inaynu inagu isu tashanaa muhiima. Waxaa kaloo muhiima si gaara oo aan dee doonaya fariinta maaragtay dadka inaan ugu diro, war waddanka madaxweyne wax walba ma qabto, dadka ayaa wax qabsada. Waqtigii John F Kennedy madaxweynaha noqday buu yidhi, bal dadka soo eega ra'yigooga, waxay filayeen madaxweynuhu wax walba u qabto. Kadibna waxaa la yidhi waa bal sidaynu dadka uga dhaadhicinaa citizens fiican inay noqdaan. Qofku inuu ku fikra ayaa laga dhaadhiciyey, maarata Maraykanka laga dhaadhiciyey inuu dalkaaga maxaad u qabanaysaa. Waxaynu ogaanaynaa, waxaynu jecel lahay dadkaa wax sixi karaa, dadka xoogga iyo xoolaha Iyo waxay ku jiraan iyo aqoontaba dadka ku jiraan. Dadku inay iskaashadaan baa fiican, dowladda la shaqeeyaan baa wanaagsan, waxa xun tilmaamaba baa wanaagsan, laakiin dowladdu iyaduna de nidaamkeegu inay hagaajistada muhiima. Waan ku faraxsanahay mas-uuliyiinta, waan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha cusub xilka uu soo magacaabay mas-uuliyiinta qaranka. Waxaan rajaynaynaa kulley tooleba waxa fiican qofkan de nationalka ee mas-uulka loo soo mataqaana loo xil saaray xil, isagu xilka male, laakiin xilka qaranku u hayaa.
Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu xilkan igu asturo. Aniguna waxaan awoodayda saari doonaa dhammaan dadku waa dalkaygii, dadkuna waa dadkaygii, in aan wixii karaankayga ah iyo wixii aan la garabsan karaba halka la doonayo haddaan gaarsiin waayo aan ku dhaweeyo biidni illaahi tacaala. Waxaan jecelahay inaan laba kelmadood oo kooban idhaahdo. Madaxweynuhu runtii qurba joogtu marka ugu horeysa waa dadkii qarankan aan odhan karo waxay aasaaseen in dhidibada loo taago, waayo haddii aynan ku tiirsanayn qurba joogta qarankeennan runtii mayna soo gaadhneen maanta halka aynu joogno. Iyaga ayaa dhammaan inta badan bulshadeenna soo kafaalo qaatay, sharaf iyo maamuus ayay ka mudan yihiin. Intii aynu xukuumadaha noqonayna iyaga ayaa xukuumadaha garab taagnaa, waan uga mahadnaqayaa runtii. Hase yeeshee waxaa la yidhi ninka cadka ma xog baad ugu dhiibtay mise xog la-aan? Waxay ku wacan yihiin inay wax taraan, laakiin iminka halka la marayo waxa loo baahan yahay waxay ka fekerayaan waxa ay ku ogaayeen inay Yurub iyo America ay ka socotay iyo Australia, laakiin madaxweynuhu wuxuu ka fekeray qof xogogaal u ah maanta qaranka Somaliland muxuu u baahan yahay, maxaa dhibay, maxaan la qaban karin, maxaa wax laga qaban karaa, taas buu ka fekeray. Laakiin waxaan leeyahay marnaba lagama kaaftoomin qurba joogtu, iyaguna wixii ay dadka tari jireen, waxay dalka tari jireenba yaanay joojinin. Dalku waa dalkoodii, dadkuna waa dadkoodii. Intaa waxaan leeyahay qurba joogta ayaan leeyahay. Run ahaantii waktiga oo gaaban dartii waxaan jecelahay inaan hadalkayga soo ururiyo. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay hay-adaha departmentiga la-ah wasaaradda ee goobtan jooga, hadday yihiin qaar maxalliya iyo qaar nationalaba internationalaba. Waxaan leeyahay shaqadeenu insha Allahu way inoo bilaabi doontaa. Marka aan xilka la wareega dabadeed si gaara ayaynu u kulmi doonaa biidni illaahi, oo wixii inaga dhexeeya aynu halkii ay marayeen uga ambaqaadi doonaa.